In uu maanta jidkii dhammaa ee isku xidhayey wadamada, for example oo kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, annagu waxaa ma aragno.
Dadka qaar, xildhibaan, waxay leeyihiin xukuumadda madaxweyne Ciro wadankii waxa weeyaan dad badan oo qarannimada Somaliland ka soo horjeedi jiray baa soo gelaya, oo iminka waabay dadki waabay soo gelayaan. Bal arrintaas u aragta?
32 sannadood maynu ku jirnay. Qaar baa waxaa u arkayey wax ka wanaagsan oo la sameeyaba garan mayno, adeer.
Dadka qaar baa siyaabo kala duwan, xildhibaan, uga hadlayay oo markaasi ka soo horjeeday in markaasi la isdhaafsado maxaabiista, iyagoo weliba le markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro waxay sii daysay saraakiil waaweyn oo loo baahnaa inaan la sii dayn. Bal arrinta adigu see u aragtaa?
Adeer, maxaa waxaynu ku jirno?
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay sii daysay maxaabiis ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo lagu soo qabtay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood sannadii 2023-kii, iyadoo Puntlandna weliba ay soo daysay maxaabiis halkaasi iyaguna ay ku qabteen. Hadda barbarkayga waxaa jooga xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka. Xildhibaan, soo dhowow. Bal sidee u aragtaa maxaabiistaa la isdhaafsaday ee maanta waxa weeyaan dhacay?
Adeer, arrintaasu waxay tilmaamaysaa bisaylka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In maxaabiis la isweydaarsadaana waxay, adeer, tilmaamaysaa nabadgelyo, waxay tilmaamaysaa wax isdhaafsi, waxaanay horseed u tahay in uu maanta jidkii dhammaa ee isku xidhayey wadamada, for example oo kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ganacsigiis maro, oo ay qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta noqoto wax yacni nabadgelyo iyo badhaadhe iyo bashbash nabadgelyo ku sii daynaysa maxaabiistii layslana weydaarsanayo. Waana wax weyn, adeer, waa wax weyn.
Dadka qaar baa siyaabo kala duwan, xildhibaan, uga hadlayay oo markaasi ka soo horjeeday in markaasi la isdhaafsado maxaabiista, iyagoo weliba le markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro waxay sii daysay saraakiil waaweyn oo loo baahnaa inaan la sii dayn. Bal arrinta adigu see u aragtaa?
Adeer, maxaa waxaynu ku jirno? 32 sannadood maynu ku jirnay. Qaar baa waxaa u arkayey wax ka wanaagsan oo la sameeyaba garan mayno, adeer. In maxaabiis aynu dagaal ku soo qabsannay, ciddii aynu ka qabsannay isweydaarsannaa, waa wax weyn, adeer, waa dhantahay.
Waaye, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, dadka qaar, xildhibaan, waxay leeyihiin xukuumadda madaxweyne Ciro wadankii waxa weeyaan dad badan oo qarannimada Somaliland ka soo horjeedi jiray baa soo gelaya, oo iminka waabay dadki waabay soo gelayaan. Bal arrintaas u aragtaa?
Adeer, annagu waxaa ma aragno.